Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan idin leeyahay. Waxaa noo wadaa qiso yar, gabar aada u sabad badnayd, ninkeeduna uu ahay nin aada u qalqalafsan markii hore, laakiin kadib uu noqday ninka nimanka ugu baarisan uguna jilicsan. Wixii ay sameyday iyo sababta keentay inay arrinkan sameyso inta waa idiin wadaa hadduu Ilaahay idmo. Marka kabogasho wacan. Gabar walbana waxaan filaya inay cashir ka qaadan doonto oo ninkeedu ku adkaado. Maasha Allah, haddaad tala fiican heshana, talada markaa u baahanta waa marka dhibka ku haysto. Maaha adigoo iska caadi in lagula taliyo, laakiin adoo dhib ku haysto haddii lagula taliyo, taladaas si saxa u qaadanaysaa. Gabadhan waxay ahayd gabar yaroo iyadoo dhalinyaro ah oo aada u yaro, 14 markaas 15-kii gashay. Waxaa la siiyey wiil ilma adeer yihiin. Wiilkii way isfahmi waayeen maadaama ay yarayd, iyadoo cunug u dhashay weliba. Ayaa waxaa dhacday in ay kala tagaan. Guriga hooyadeed iskaga soo laabatay, cunugeeda haysan jirtay. Maray 3 sano joogto oo cunugeedii 3 sano iyo bar meelahaas uu jiro, ayaa waxaa guursaday nin ayagu markaas ay is arkeen, laakiin nin xoogaa ka weyn ahaa. Ninkii maadaama gabadhii cunug wadato, cunuga horta hooyadeeda u hay jirtay, laakiin dee haddaad nin fiican haysato, cunugaaga yarkaa maaragta inta badan kama tegaysid. Marka hore guurkii ay isguursanaya hooyadeeda cunuga u heyday, laakiin markii ayaan joogtay cunugeedii soo qaadatay. Ninkii waxay aragtay inuu cunug yarkaa jiirnacaayo, dhibsanayay aragtay. Gabadhii marka waxay samaysay mar walba hooyadeeda la tashan jirtay: "Hooyo, cunugayga ninkaa wuu dhibsanayaa." Habarta marka waxay leedahay, maadhay gurigaa iska dubini kuu dhaqmee, cunuga aniga ii keeno halkaa maaragta ha ii joogo. Gabadhiina waxaa damiir yacni siin waayey nin cunuga iyada dhashay diidaaya ilmo u dhal oo guriga u seexo, damiirka ayaa siin waayey. Iyadoo waxaas ka walaacsan, gurigu inuu dumona yacni ka walaacsan, oo hooyo ilaa gurigaaga dhaqay markasta leedahay, cunugii inuusan ninkaan rabinna yacni ka walaacsan oo cunugii haysata, ayaa meel madarasa ay akhrisan jirtay gabdha ahay la sheekeysatay oo cunuga ninkaad ma cunug maa u dhashay ninka waxaase la yiri. Waxay tiri: "Maya, cunugan adeerkay u dhalo, waa kala tagnay. Marka ninkaana hadda aan qabaa, macnaha i qaba, cunugaygana ma uu jecla camal." "Cunugaaga ma jecla miya?" Ahaa. Haddaba waxaa lina cunugaaga jeclayn waa inaad ka tashataa. Cunugaagu diidaa, adigu hooyaata, cunugaaga sida beri intee geeni matuure matuure cunugaaga? Maya, cunugaaga nimaan rabin adigana kuma rabaa la yiri, dantiisu kugu wataa adigoo cabaar waa lagu dirdiray. Kabacdiina warkii wuxuu gaaray macalimad u akrin jirtay ayaga dugsiga gabdhaha ayuu warkii gaaro. Waxaa la yiri: "Gabadhan cunug yaray wadata soo maarat haa, ninka qaban cunuga ma uusan dhalin." Marka waxay tiri: "Cunuga ninkaygu ma jecla inaan gurigayga dumiyo iyo waxaan kala aqoon lahaa si aan yeelo." Gabadhii marka maamada weeltals waxay tiri: "Cunug haddaa wadato, waxaa lagaa rabaa ninkaan aad cunuga u dhalin ilaa inaad ninka kula socoto, ilaa inaad cunugaaga ku haysataa lagaa rabaa. Haddaa maanta gurigaaga dumiso, cunugaaga ma reed, hadda Alla kaa qaado waa kuu joogaa. Ninna waa guursiyo, gabadha dhalinyaro ahaato aada u qurux badan oo nin ma moogaanaysid. Marka waxaa samaysahay," tiri, "ninkaaga iyo cunugaaga waa inaad kala qarisaa. Cunug yaroo 4 jira iyo ninka sida loo kala qarin karaa waa waxaad samaysahay," tiri, "qolka jiifka cunuga ha jiifinin, qol kale samayso. Ninkaa habeenka cashada siido oo waxa wuxuu kaa rabaa aad u dhammayso, cunugaaga qolkaaga la seexo oo cunuga meel gooniha inta soo socda kasoo tegin, ninka hala seexanin, ninkan cunugana qolka jiifka ha soo gelinin. Sidaas samee," ayay tiriyo. "Cunugaagana hadduusan ninkii dhalay wax kugu siinaynin, waa inay hooyadaa iyo dadkaaga ay ku kabaan si ninkan cunugaaga aada uga qariso." Gabadhi taladaa way la qurux badnaaweys. Waxay is tiri: "Adigoo saan u qurux badan, ninka maanta cunugaaga yarkaa aan yacni aan ku kaafi karin, birna alla kuma hayo, ninka maxaa ku samaysaa?" Habeenkii dambe u yeertay, waxay tiri: "Saaxiib, dhegeyso, booskan taagan adoo taagan iska soo qaad. Naagaad guursatay, cunuga kusoo tuurtay, maanta ma ii keeni lahayd?" Soo yiri: "Of course waa kuu keeni lahaa, adaa haynaysid, maxaa waa basle fiican inuu ku qasbiya umaleysaa in gabadha ay u qasban tahay. Aniga cunugayga maxaa u jirnacay?" Tiri.
Cunugan la labaad jiro ani ilagaa dhalay uu dhahay, laakiin cunugaas anaa dhalay uu aniga adigana anaa ku qabo uu dhahay. Gabadha ereydaas waxay la noqdeen, yacni way aaday u xumaatay, qalbigay ka xumeeyeen. Asna warka maba la sii wadin. Qofka waxaa la yidhi markuusa ku rabin ama marka haba ku rabay oo inuu ku bahdilo rabo, erayo aad markasta ka xanuunsanayso intuu ku yiraa isla sii fiican isla sii gar leeyahay. Way ka xumaatay. Inay gurigeeda dumid ma rabto, oo gabdhaha waagi hore dhihi jireen guriga haddaa iska dumid waa lagu caynayaa ama maarata sharaf dhacay kuu tahay, waxyaaba noocaas ah. Sharafta Carabta waxay sameeyaan aad ay u sharaf raadiyaanoo gabar gurigeeda ka dumay iyo gabar lasoo furay Carabta agtooda waxay ka tahay ceeb aad u weyn ka tahay. Marka waxaa moodaa sidii loola Soomaalida Carab waa inaan Carabta meel kale nahayo sharaf raadiska xaggeeda. Gabadha waxay ka baqaysaa haddii la furo mar kale in la yiraahdo gabadha ayada gabar xun ah, waay labada nin isku mid ma ahan. Ayadoo aada u walaacsan oo aada u yara murugaysan ayay maalin maalmaha kamid wax iska dhageysatay. Waxay maqashay markaa ducooyinkan la akhristo mar walba oo walwalka tira, sida xawqalada laa ilaaha illaa anta, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, oo ah ducadii nebiga xuudka oo laqay oo qofka markuu mushkilado iyo dhibaatooyin ku jiro uu akhrisan karo. Waxay tiri markaa, wallaahi qofka maanta mushkilad ku jira waa aniga, se ninkan iqaba cunugeyga ma rabo, anigana cunugeyga intaan guriga ka baxsho ma rabo inaan maaragtay aan ninkan u jiifo. Hooyadii waxay leedahay guriga ha iska duminin. Ducooyinkiina saa akhristay bilowday. Hooyadii waxay ku tiri oo keliya, hooyo, hal mid ii sameey, $10, $10 ama $15 oo keliya meel ii saar ay tiri, cunugayga caanihiisa iyo wixii si aan u helo iyagoo ninkaas lacagtiisa banaanka ka ah. Habartii waxay tiri okay, waa ku siinayaa. Adkaarteedii akhrisatay, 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 akhrisatay. Ninka hooyadiisa marka guriga joogta xoogaa naagta cunuga wadata maaragta gacan bidixaynaysa oo aan sidii la rabay ama sidii hooyo laga rabay aan u dhaqmaynin. Gabadhan adkaarteedii ducooyinkeedii iska akhrisatay. Ninka shaqaalo uma ogola, in qof shaqo u qabato lacag ka baxsho ma rabo. Cunugii maaragtay wuu jiirnacaho, inkastoo wax dhehayn ama wax ku dhufanaynin wuu jiirnacayaa. Markay tiri booskaaga haddaad booska ku jirtid kawarna, wuxuu yidhi cunug haddaad soo dhalo la iisoo tuuro adi la heynaysa, waayo adi anaa ku qaba. Cunugaa nin 20 jir ahaa dhalay. Go-aanay maalintaas gaartay. Go-aankay gaartana ma aha inay ninka iska furto ama ninka tagto, balse waxay ahayd inay xagga adkaarta iyo ducooyinka iyo akhriskooda inay u leexato. Adkaartii bay badisay, salaatuleyl ayay bilowday in Ilaahay yacni dhaqankeeda iyo gurigeeda oo iyadoo dhib iyo murugo lahayn oo u toosiyo. Meeshaasay ka bilowday inay saliga nebiga akhriso, inay adkaarta akhriso, inay xooqalada akhriso, inay tira xilli walba laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin inay tiraahdo ayay badisay. Muddo bil iyo bara waxay tiri markaan wado ayaa horta waxay tiri sodohdii way naga tagto, waxay aaday meel kaloo gabdhaheeda ay deganaayeen bay naga aaday. Ani ninkan baan isku soo noqonay tiri. Aniga ninkii markaan isku soo noqonay ayaan waxay tirtay qolkiis usoo hagaajiyo oo cuntadiisa miis yaro qof dhex yaalla u saaro ayaan cunugayga qolka la galaa. Hadduu ii yeero uu yiray ma waan u tagaa kasoo laabtaa tiri, sheeko iyo waqti ma isaga lumiyay tiri. Markaan u tagaayana bahasha yaroo saan gacanta oo adkaarta lagu akhristan gacanta ku wataa. Naaya maxaad akhrinaysaa uu ileeyahay mar walba. Saan leeyahay Ilaahay baan xusaa. Ilaahayd xusi haa oo iga aamusaahay tiri. Aniga dhanba ninka waxaan leeyahay tiri, yaa naagtu shalay soo guursado ay isjeclaayeen mabi cunugaa daraadiisa uu inacayahay tiri. Ani cunugaygii inaan inta hooyada u geyn ninkan usoo seexdo waa habeenkii xalay ahay oo tegay. Adkaarteedan waxay saan u waday, u waday, u waday, u waday 2 bilood markaan wado, hooyana ay hooyadiisna ay naga tagtay, ayaa maalin dambe waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan guriga hooyo aado oo waa xanuunsanahay, aan idhaahdo hooyo iyo ilmaheeda quraan soo saara. Naa quraan maxaa lagaa saaraa, maxaa qabtaa? Naa u diranta guriga joogdo, guriga maqan kuu imaan u yidhi tiri. Saas markuu yidhi qalbigan ka xumaaday, gurigan galay, Ilaahay baan baryay tiri. Xowqaladan waxaan akhriyay tiri 7000 oo xowqal aan akhriyay bay tiri. 7000-daas waxaan akhriyay tiri 2 saacadood gudahood wax aan ka badnayn aan ku akhriyay tiri. Laa xawla walaa quwata illaa billaah caliyyil cadiim ayaan akhriyay tiri. 6 saac iyo bar duhurkii markay tahay ayuu isoo wacay. Markaas wuxuu igu yidhi tiri, quraasaarkaa rabtay anigaa ku saaraya, yacni culumaan kuu keenaa galabta, Culimmada waxba raashin ha u karin, maadaama aad leedahay waa xanuunsanahay, lacagaan siinayaa, guri iska hagaaji. Waxay tiri niyada uma hayo inuu qur-aan isaaray inuusa isaarin. Markaasna waxay tiri xanuunka waxa aan guriga hooyaday u aaday inaan isaga soo nafis meelaha jooga ma xanuun ima hayni tiri. Galabtii asagoo afar nin wada ii yimid, maqribkii qolkan iska hagaajiyo, qur-aan liigu akhriyay. Qur-aankaas inta liigu akrinayay 3000 oo wuxuu qur-aan akhriyay tiri. Baasheedan haystaa saan u akrinaya tiri. Cunugan intaan u qabiyo dhar ka bedelan sii xishintiis ii yimaan, maqribkii la ii yimaadeen. Weli waxay tiri maalintaas wixii ka dambeeyay ninka wuxuu bilaabay inuu iisoo dhawaado, iisoo dhawaado, iisoo dhawaado. Biilka uu ii owlaga marka hore uu igu yareeyay, biilka uu ii kordhiyo, uu ii kordhiyo, uu ii kordhiyo bilaabay bay tiri. Anigana waxay tiri waan isxiray oo ninkii igu qaylinayay oo markasta erayada xun idhahayay, oo waxay tiri mar walba waxay tiri wuxuu rabo gurigeena, waxay tiri inay laba qof oo isqabtaa degan tahay ma moodid, waa guri aamus shib shib aka silent ka jirto. Ninkaan cashiisa wixiisa u diyaarina, qolkiigaas ka seexanaa, maran jiifiyo maran saligay ku fadhiya, Ilaahay aan baryaayo, aan adkaarteeda akhrisanaa bisaan ahay tiri. Haddana waxay tiri waxaan bilaabay inaan inta cuntiis u diyaarsho fiid hore haddii tahan guriga qolkay hoosta ka xirto. Mararka qaar wuu iisoo garaacaa, wuu iisoo gargaraacaa, waan furaa, macnaha waxaan leeyahay ama waxbaan akhrisanayaa ama saasaan ahay. Yacni ninkii wuxuu dareemay inaan go-aan gaaray oo aan cunugayga iyo hawshiis ku mashquulsanahay. Asagaba yacni wuxuu isiri wax dana inaatan maanta kaaleeda lama arko. Maalintaas wuxuu bilaabay inuu iisoo dhawaado, inuu yiraahdo maarata asagoo maqan isoo waco. Aniguna adkaartii iyo akhriskeedii aan waxay tiri wadaa. Been idiin sheegi maayay tiri, qalbigayga dhan si duubduub uga soo dhac, intaasoo jaceyl uma haayo, balse jaceylkii iyo waxyaabihii marka hore aan isu qabnay oo anigu weliba marka hore waxay aadaan u jeclaa, asagoo ku rogmaday. Wuxuu bilaabay inuu isoo waco, inuu hadiyad ii keeno, inuu wax ii keeno, inuu mar walba isa siro, inuu cunugii soo dhadhaweysto, aabo, aabo, aabo ama abti inuu yiraahdo, dhabta saar saaro. Dan iyo heello waxay tiri kama lihi. Markaan arkay inuu cunuga isku dhadhajinayo oo ii soo dhawaanayo ayaan waxay tiri waxaan dhihi tiri waxaan u baahan lacag yar $100. $100 ma u baahan tahay? Diyaar dhaba laygu siiyey. Waaba ninkii oo nin kale noqdo isbedelay. Suuqa inta tagaan waxay tiri aan waxaan soo gata dhar aad u qurqurux badan oo kala duwanoo maasha Allah. Yacni waxaabay gashay hadaaba adkaartii iyo ducooyinka aad akhrisatay oo Ilaahay kugu jilciyey inaad dhaqanto ood reer iyo guri kasoo jeedo ka qurux badan lama arkee. Ninkaa maaragtay xawaash isu mariyo, isu qurxiyo, iswanaaji. Ilaahay wuxuu katibay ninkii inuu anasaa ii daba socdo. Subaxii markuu tegaayo, asagoon tegin maaragtay halkaasoo iga dhunkan inuusa tegin uu bilaabay tiri. Yani anigoo saas isaga fadhiya meeloo ama waxaan qaraa ama cunugeystu yima halkaas mac iga siinaa, xabibtu waan baxa, maca salaama. Waaba ninkii dhammaayo sida qalafsan ila dhaqmi jiray bay tiri. Oo isoo wacaa, waxaa u baahan tahay aan kuu keena maa jira? Maya. Weli inta wax dalbado maana dirsanay tiri, maya un baan ku hayaa. Waxa u baahan tahay kuu keena maa jirto? Maya. Galab kastuu isoo waca markuu soo socdo, soo socdo low ii yimaado ama waxbuu ii keenaa tiri. Maalmihii dambe wuxuu bilaabay inuu yacni yiraahdo cunuga casho sii seexi, inaan waxaan raba wax ku weydiiyo, inaan wada sheekeysano, waxyaaba badan inaan kaa maaragtay aan ka wada hadalnaan rabaa. Marka waxay tiri waxaan idhaahdaa maya, waqti ma hayo hadda, waqti kale nooga dhig. Waqtigii dhanba waxaan uga dhigay tiri wax si kala ah. Galab galbaha kamidoo 10 saac iyo meeshu ninka maqrib ka imaan jiray, markaasuu galabta inaan kula hadlo ayaan rabaa. Waa ninkii gabadhan shalay erab erab xunya dhihi jiray. Maxaa u jilciyey? Maxaa u jilciyey? Hadday inta cunugeeda la ordo guriga hooyad geeli isaga usoo hoos seexan lahayd, inay saas noqon lahayd makula tahay? Hooyo kartile ina noqo ayay noqoto, cunugeeda iyadu ay dhashay nin dersumaysan tuurin. Hooyadeed macaana weliba waxay lahayd cunug anaa heenaa, hooyo gurigaa iska duminin. Laakiin way fikirtay, waxay istirnina cunugaaga rabin, adi cunugu kaa dhala muxuu kuu tarayaa? Waxba kuma taraayo. Hooyaa tahay, hooyana waa tii intaas cunug kala noocaanta ayadu maaragta dhasho isku keensato, aan beerkeeda uusan siin inay meel kala geyso. Galab 10 saac markuu yimid oo yidhi inaan kula hadlaan rabaa galabta, cunugii waxay u labisay.
Waxay tiri gabar habartay dhasho ii timid, aan iri waxbaad meel ka doonanaahe, wiilkan ii wata, hadhowan kaasoo doonanaa. Gabadhii waxay wiilkii waday oo waxay tiri ii yimid, inaan galabta kula hadlaan rabaa, inaan wax kuu sheegaan rabaa. Waxaan is leeyahay, muxuu kuu sheegaa, maxay tahay, maxaad ii sheegi? Waxaan rabaa jacaylkeenii iyo qalbigaaga qurux badan ii soo celiso. Oo oga inaan kaa qaldanahay, cunugaaga xaggiisa inaan kaa soo maro ogahay, beri aniga inaa ilmii dhashaan rabaa. Waxaan sameeyey qalad ay la noqdeen, sidaanay tahay, maaragtay, joog dahaban waa kuu soo gadayaa, waxaa aragtida i weydiistana waa ku siinayaa, saa qalbigaaga aan u helo oo u hanto oo xumaantii shalay iyo waxyaabihii ay ga dareentay aa qalbigaaga ka saarto. Maanta laga bilaabana cunugaaga waa cunugayga, ka ii dhashid iyo kan waa isku mid, waa qaldamay, inaad iga raali noqoto. Maalintaasaa waxaa ii bilaabatay nolol iyo deganaansho iyo yacni Ilaahay waxaan uga mahadiyey tiri go'aankii iyo kartidii aan qaatay inaan cunugayga guriga hooyaday aanan geyn, isagana waxay tiri aan keligii aan usoo noqonin. Go'aankii aan qaatay ayaa Ilaahay mahadiis ah. Marka waxaan gabdhaha u sheegahay tiri, haddaad garoob tahay iyo haddii aad hooyo tahay ood ilmo haysato, sharaf iyo wanaag waxaad ku leedahay inaad cunugaaga ama ilmahaaga aadan nin bili-aadan banaanka u dhigin. Ninkii hadda shan cunugaan u dhalay tiri, cunugaygii ayaa curadka ahaa, macnaha oo aan haystay ayaa igu weyn. Maalintii ka dambeedana wax yar oo isbedela kama aanan dareemin, waayo wuxuu ogaaday inaan cunugayga xaggiisa layga soo mari karin hadduusan cunugayga rabin, inuusan aniga sharafteeda uusan maarata uusan haysanaynin ama uusan yacni sidoo rabo isaga yeeli karin inta cunugayga tuuro oo cunugayga agteeda uu qaali ku yahu ogaaday. Shan cunugaan u leeyahay, kiyaa lix iigu ah. Maalinta ka dambeedana gurigayga shaqaaluhu kama bixin. War dambe wuxuun iska daa warkiisa. Bil walba waxay tiri biilka waa lii kordhinayaa, shaqada ii wanaagsanaatay, maadaama ay shaqada ii wanaagsanaatay waa in adigana biilka ku kordhiya uu leeyahay. Cunug hadduu dhasho oo cunugaan dhalo, wuxuu leeyahay cunug ayaa Ilaahay igu arsaaqay, waa in anigu biil kordhiyaa. Kaale iska arag, wanaag iyo sharaf ayaan adkaarta akhrinteeda ka helay. Gabar walba oo murug dareemaysa ama ilmo hore hayso ama ilmo dambe hayso, waxaad ogaataa markaad Ilaahay u dhawaato oo aad adkaartaada akhrisato oo salaatuleylkaaga aad dukato oo aad akhrisato maaragta saliga nabiga iyo xawqaladaad akhrisato, in Ilaahay arrinkaa kuu bedelayo. Ninkaas qalqallafsanaa ee warka xumaa oo noqday nin aada u wanaagsan. Gadaal ayaan waxaan ka maqlay bay tiri sheeko ah ninkan naag hore inay isguursadeen oo waxaan an hadda ugula dhaqmo uu kula dhaqmay, walow naagtu aysan garoob ahayna gabar ay ahayd, ay la dhaqmi weysay, ay sidii ku kala tageen. Naag kale mar kale ay kala tageen, laba naagood oo ninka naagtan ka hore ay soo kala tagtageen. Anigu waan ka guuleystay tiri, waxaan uga guuleystay badinta iyo akhrinta laa xawla walaa quwata illaa billaah, iyo inaan tusay inaanan dooneynin keligiis haduusan cunugayga rabin. Cunugayga anigu irida aan ka wada baxayno, maalintii hala baxsho uu yidhaah aan irida ka wada baxayno. Hooyaday Ilaahay kheyr ha siiyay tiri, muddo 6 bilood 7 bilood ah oo ninkaas waxay tiri xilliyadii aan ka aarsaday ah oo inaan isku filanahay aan tusay ah, ayay lacagta cunuga caanaha aan ku gadanayo ugu gadanayo siin jirtay. Mararka qaar waxay dheeraad igu dari jirtay, ay dhihi jirtay cilaan isaga soo saaro, madaxa iska soo hagaaji, waxaa rabta sameyso, ninka waxa waaye ee dhulka ha isku dhigin. Haddii cunugaaga uusan rabin maaragtay adiga keliya uu ku rabo, yacni ma aha inaad cunugaaga tuurto, inaad soo jiidataa, waa inaad qof qurux badan iska dhigtaa. Adigoo afkaaga gaabsaday oo waxaa akhrisanaya, naag qurux badan oo bilicdeed ay muuqato iska dhigay dhihi jirtay. Aqalkeena uu ka guuleystay. Gabar marka waxaan leeyahay bay tiri, cunug hadda hore usoo dhashay nin daraadii ha u tuurin. Adigoo keligaa xataa hadduu ninku ku guursado oo erayo xun kugu yiraahdo, sharaf iyo wanaag intaad raadin lahayd, cuqdad nafsi oo ku dilin, cuqdad nafsi yuusan ku dilin. Aniga ina adeerkay horta cunuga aan u dhalay markii uu qabay bili yarka, waxay tiri labadii sano wixii aan isqabnay cunug uurkiisa waxay tiri aan lahaa, cuqdad nafsi aa u dhimatay bay tiri. Waa in adeerkay mar walba wuxuu Ilaahay tiri in adeerkaa baan ahay, walaalkaa inaan ahay waa la ogyahay, hadda anigu ku hay waayo yaa ku haynaaya oo uu dhihi jiray tiri. Waa ereyada maskaxda tiri maskaxdayda degay oo aan is dhihi jiray mar walba amuu asagu dadka u sheegay inaad naag xun tahay, in adeertay waaye, qofanka jecelahay ma lahan oo markasta leeyahay. Laakiin Anigu ugu dhahay, macnaa waxaan dhahay in adeertay waaye, qofaan ka jeclahay ma lahan, walaalkeeda maan difaaci lahayaan ahay, laakiin iyadan naag wanaagsan ahayn aan dhahaa oo dadka dhihi jiray tiri. Sidii inuu dhahay oo kale, maadaama uu nin xun ahaa ayaa waxay cuqdad nafs u dhiman tegey. Marka aad adeegaaga iyo sharaftaada iyo kartidaada iyo maaragta Ilaahay subxaana watacaala oo kaashato oo salaatuleylka aad ku Ilaahay aa barido, Ilaahay arrimahaaga dhan saartu kaaga dhigayaa. Marka asxaabay, videoga inaan sii dheereeya mar rabo, hadduu dheeraaday. Gabar walba waxaan leeyahay, qiimahaaga haddaa ilma haysato iyo haddaad ilma haysanba, inaad maaragtay Ilaahay barido oo Ilaahay arrinkaaga kuu bedelo, wax ka qurux badan lama arko. Laakiin waafajinta Ilaahay baa iskale, waafajinta Ilaahay baa iskale. Ogaaw in marka aad ahaato qof qiimo leh oo qiimaheeda loogu soo noqonayo beritoole. Gabadhaad inta cunuga la ordi hooyad u geyn lahayd ee ninka u saxarday, weligeed wax sharaf agtiis kuma is yeelateen. Ilaah baan uga mahadiyaa tiri, ila qof ila taliyey oo maaragtay i yidhaa cunugaaga naayaa iyo ninka ma uusan jirin, ilaa hooyada waxay dhigtay naaya gurigaas kadib orod, cunuga anaa haysanaya, faraha iga qaaday. Waxaa Ilaahay qalbiga kusoo riday cunuga maanta ninaa cunugaaga rabin, cunugaa beri u dhasho, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, aanan cunugii inta tuuro aanan u seexan aan dhihi jirayay tiri. Ilaahayna kadib wuxuu i waafajiyay inaan dikrigiisa akhristo, asaga aan baryo, aan yidhaa: Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, dhaqanaan diyaar u ahay, Ilaahu guri inuu iga buro diyaar uma ihi, Ilaahu murugta iyo dhibka aan ku jiro iga saar. Xataa ma dhihinay marna Ilaahu ninka ii toosi, laakiin waxaan dhihi jiray tiri, dhibka iyo murugtaan ka jiro aan ku jiro, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow iga saar, Ilaahu deganaan iyo nolol qurux badan farxa itus aan dhihi jiray tiri. Ilaahay mar qura ii bedelay ninkii oo dhan, nin naxariis leh iga dhigay, inuu xilli walba yidhaha: "Maxaa rabtaa? Ma ii dirsane? Muxuu kuu keenaa? Sidan sidan ma tahay?" Inuu yidhaahdo, inuu cunugan dhalo biilka iigu kordhiyo, inuu yidhaahdo arsaaqada Ilaahay ilmaha igu arsaaqna, ilmaha inaan arsaaqada u kordhiyo waay, maadaama aan shaqo fiican helay. Marka gabdho fara badan oo nolosha noocaas soo maray oo xanuun badan ayaa jiro. Waxaan idin leeyahay marka meel walba joogtaan, like, share iyo commentiga waa xaggiina. Balanteenuna waa hee inaad aamusnaan fara badan aamusnaato. Aamusnaantu waa aargudasho, awooday ku siinaysaa qofkaan meel uu kaa soo maray isuu ku qiyaaso iyo waxa aad ku fekerayso uu ogaado ayuu weynayaa. Markaas wuxuu isku dayaa bal waxa alla aamusanta inuu ogaado. Ilaahay inaad tala saarato, adkaartiisa akhrisato, xilli walba dikrigiisa af ku haydana waa wax lambarada fiican lagu gaaray. Marka waxaad leeyahay maalin meel kasta joogtaan, galabnimo wanaagsan, ha lagu dadaalo qisadan quruxda badan, hala wada dhageysto. Gabdho fara badan oo ilmo lagu dayacay way buuxaan, ilmahaadana daraadood, ninka daraadood u tuuray way buuxaan. Bal gabadhan fikradeeda wax kusoo dhiibto aragna insha Allah. Shan cunug ilaa cunugii lix cunug ay haysataa, nolol qurux badan ay ku nooshahay, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Marka waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.